Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah iyadoo xiisadda colaadeed ee Bariga Dhexe ay ka sii darayso, islamarkaasna Maraykanku uu sheegayo in uu ballaarin doono dagaalka, ayaa guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan wuxuu si cad u sheegay inay ku guulaysteen dagaalka, isagoo fariin toosana u diray dadka Iiraaniyiinta. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee waddamada Yurub ayaa isaguna waxa uu qirayaa in uusan wada difaaci karin Israa'iil iyo Maraykanka, isagoo si weyna uga digaya awoodda Iiraan iyo xeeladaha ay la soo baxday. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in lagu dhaawacay koonfurta Lubnaan iska horimaad ciidankoodu ay la galeen maleeshiyaad hubaysan. Dhanka Khazana, ugu yaraan laba qof ayaa lagu dilay, waxaana lagu burburiyey agab caafimaad duqayn Israa'iil ay ka geysatay bartamaha jiidda Gaza. Ciidamada Bakistan ayaa si adag u diiday eedeymo ka yimid Qaramada Midoobay oo sheegaya in ciidamadaasi ay duqaymo ay ka geysteen waddanka Afghanistan dhimasho dhaawac lagu geystay boqolaal qof. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa inoogu bilaabaya qodobada wararka kuwooda ugu doorka roon. Maxamed.
Afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan Maxamed Baqar Qalibaf ayaa sheegay in dowladda Iiraan ay mar horeba dagaalka Maraykanka ka dhankaa ku guuleysatay, waxaana waajiba buu yiri inaan bartilmaameed ka dhigano sidii awooddaas aan soo hoyinay loo adkayn lahaa loona xaqiiqsan lahaa guushaasi inay noqoto mid taama. Waxa uu la hadlayey guddiga iskudubaridka ee baarlamaanka waddanka Iiraan, waxaana ka qayb galay saraakiil sarsare oo ka mid ah xukuumadda iyo xubno ka mid ah guddigaasi. Qalibaf ayaa ku nuuxnuuxsaday in awoodda Iiraan ay tahay mid qaran oo waajib ay tahay in mudnaanta koowaad la siiyo. Waxa uu ku tilmaamay wejiga saddexaad ee kacaanka islaamiga ee waddanka Iiraan. Dagaalkii Maraykanka waa ka guuleysanay buu yiri, waxaana waajiba inaan awooddeena adkayno, diiwaan gelinayna guushii ugu weyneyd caalamka, isla mar ahaantaasna dalkeena buu yiri waxa uuna marnaba ka baaqsan karaynin in uu rajo weyn ka qabo mustaqbalka, aragti weyn oo mustaqbalkana ay caddahay dhaldhalaalaysana. Hadalkiisan ayaa imaanaya iyadoo sarkaal sare oo ka tirsan amniga u daboolka qaaday Iiraan inay diyaar u tahay inay qorshe diyaarisay ee isku dubaridan oo ah weerar hadday Israa'iil iyo Maraykanka midkood ay ku bartilmaameedsadaan kaabayaasha waddanka Iiraan. Sida sarkaalka uu hadalka u dhigay, Iiraan ciidankeeda qalabka sida inay awoodna u leeyihiin kana go-an tahay inay dagaal ballaaran qaadaan haddii weerarkaasi uu dhaco. Generaal Alex Grynkewich oo ah madaxa taliska ciidamada Yurub ee Maraykanka ayaa fariin u diray wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka oo qoraala oo uga digayo haddii uunan helin markab dheeraad ah oo wax burburiya in ay qasab ku noqonayso inuu kala xusho inuu difaaco Israa'iil iyo inuu difaaco waddanka Maraykanka, sida laga soo xigtay wargeyskada Washington Post. Taliska Yurub ee Maraykanka ayaa isku dubrida howlgallada badda Mediterraneanka, halkaasoo maraakiibta dagaalka ay soo ridaan gantaalada Israa'iil ku wajahan ee Iiraan ka yimaada ama Xuutiyiinta. Washington Post ayaa sidoo kale sheegaya in taliskan fadhigiisu yahay waddanka Spain oo sidoo kale difaaco wadamada NATO, mas-uuliyaddiisana ay tahay haddii xadgudub lagu sameeyo hawooyinka NATO in uu sida loo sheegay wargeyska The Washington Post uu difaaco oo Ruushka uu soo weeraro. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka gaabsatay inay ka hadasho warbixintaasi, iyadoo taliska Yurubna uunan ka jawaabin codsiyo la weydiiyey. Safaaradda Maraykanka, safaaradda Israa'iil ay ku leedahay Maraykanka inay ayada arrintaa ka hadasho, wax jawaaba kama soo bixin. Sarkaal Israa'iili ayaa sheegay in Israa'iil aynan ogsooneyn go'aan ay howlgallo military oo ka dhana wadanka Iiraan inay qaadi kartay in kale, lagana codsan inay ka qayb qaadato tallaabo military. Hadalladan ayaa laga sii daayay telefishin ka mid a kuwa Maraykanka, iyadoo la isla dhex marayo in laga yaabo in xiisad cusub iyo dagaal cusub u dhex maro Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil. Iyadoo sarkaalkan lasoo xiganaya ayaa Israa'iil aysan sheegin wax qorshe oo la xiriira howlgal cusub iyo in ay lug ku yeelanayso ama ay kala shaqeynayso Maraykanka weerar ka dhana wadanka Iiraan. Bayaankani ayaa waxa uu dejinayaa, baa la yiri, cabsidii laga qabay in dagaal uu dhici karo, inkastoo amniga gobolka xaaladda uu ku jiro ay khatar qarka ugu saaran tahay, sida kor dadka la socda arrimahan ay hadalku dhigayaan in uu dagaal markasta dhici karo. Israa'iil militarigeeda ayaa dilay laba Falastiiniyiinta oo ku sugnaa marinka Gaza, waxayna burburiyeen maqaasiino ku dhowaa meel isbitaal ah oo daawooyinka uu ku keysan jiray. Weerar kale oo xagga cirka ah oo lagu qaaday meeshaasi. Israa'iil ayaa muuqata in ay heshiis lala gaaray ururka Xamaas ay aqbalayso. Falastiiniyiinta hay-adda caafimaadka u qaabilsan ayaa sheegaysa labada Falastiiniyiinta ah waxaa lagu dilay xaafadda la yiraahdo Sheekh Ridwan ee magaalada Gaza ee bartamaha marinka Gaza. Afhayeen u hadlay militariga ayaa sidoo kale sheegay in la bartilmaameedsaday dad ka tirsan ururka Xamaas, hase ahaatee uu ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo. Mar sii horreysay ayaa duqeynta cirka waxaa kaloo lagu burburiyey laba maqaasiin oo daawo uu ku keysan jiray isbitaalka Al Aqsa, shahiidiinta Al Aqsa la yiraahdo ee ku yaala Daara Balax, sida wasaaradda caafimaadka bayaanka ay kusoo saartay. Sarkaal military oo Israa'iili ah oo dhaawaca xilligii howlgallada militariga ay socdeen koonfurta Lubnaan ayaa la sheegay, sida afhayeenka militarigu hadalku dhigayo, sarkaalkaasi ayaa waxa uu qeyb ka ahaa, baa layiri, dagaal lala galay ururka Xisbullah, sida raadiyaha militariga laga sheegay. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in xabada ay isweydaarsaneen ciidamada Israa'iil iyo ururka Xisbullah. Militariga Israa'iil ayaa wada howlgallo uu ka wada koonfurta Lubnaan, iyada oo burburinaya guryo, gubayanaya guryo, gurina gubay, qaraxyana ku sameynaya meelaha qaar, qoryaha dalindooriga u dhacana meelaha qaar ku furaya, sida hadalka loo dhigay. Wararka caalamkana waxaa ka mid a Bakistan militarigeeda ayaa ku gacan sayray oo ku sheegay waxba kama jiraan iyo been abuur warbixin ay dhowaan Qaramada Midoobay soo saartay oo la xiriira Bakistan inay xuduudka howlgalle ay ku fulisay ay ku leysay ilaa iyo 500 oo rayida, 1000 kalena ay ku dhaawacday, kadib markay howlgalle ka fulisay xuduudka Afghanistan iyo Pakistan u dhexeeya Oktoobar iyo Juun sanadkii lasoo dhaafay. Afhayeenka militariga oo hadalkiisa laga sii yaayay telefishinka ayaa bartilmaameedsaday, wuxuu yidhi ciidanka Bakistan ayaa bartilmaameedsaday meelo ay ku dhuntaan dadka argagixisada ah iyo kaabayaal ay isticmaalaan Bakistan Taalibaan ururka la yiraahdo. Waxaa kale uu sheegay in howlgalladaasi ay ahaayeen mid ay Bakistan isku difaacayso, wadanka Bakistan ay ku difaacayso.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waa hagaag, Maxamed, waan u imaan doonaa Gaza warar ku saabsan, laakiin xaaladdan imika soo cusboonaatay, hadalkan ka soo yeeray Qalibaaf oo ah dagaalkan ku guulaysanay. Dhinaca kale, Maraykanka, taliyaha ciidamada Maraykanka ee Yurub war ka doon buu sheegayaa iyo niyad jab oo ah inaan kala doorano inaan Maraykanka difaacno gudihiisa iyo Israa'iil. Xaaladdan sidaan ma ahayn sanad ka hor. Maxay tahay sababta sidaan wax iskugu bedeleen?
Ilaa iyo dagaalkii 40-ka maalmooda wixii ka dambeeyey, dowladda Maraykanka Gaar ahaan maamulka madaxweyne Trump wuxuu isku dayey in uu maareeyo guuldarro weyn, sida khabiirada hadalka u dhigeen, ee Maraykanka usoo hoyatay. Siyaabaha loo maareynaya waxaa ka mid ahayd isaga oo fariimo isdaba jooga baraha bulshada dhigi jiray iyo isaga oo warbaahinta Maraykanka ee u isticmaali jiray ee propaganda ka dhana waddanka Iiraan. Xaqiiqada hadda waxay isugu soo ururtay waddanka Iiraan in howlgalladii 12-kii maalmood ee ugu dambeeyey dhacay, 13-kii maalmood iyo 40-kii maalmood howlgalladii dhacay, in Maraykanka wixii agab military uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe afka ciidda loo daray, khasaare xoog la gaarsiiyey. Mas-uuliyiinta waddanka Iiraanna idaacadda inta soo fadhiistaan ayay khasaaraha meel kasta ay ka geysteen iyo waxa ay gubeen iyo waxa ay burburiyeen ka hadleen. Ujeeddadana waxay ahayd, baa layidhi, Maraykanka in indhala-aan iyo dhagala-aan la dhigo, raadaarada, taleefanada, satellaytyada, wax walba laga burburiyo. Maraykanka markii uu waxaasi waayey, waxaa u soo hoyatay guushii uu ka cararayey, guuldaradii uu ka cararayay ayaa usoo hoyatay. Waxaa intaa dheer, iyada oo Iiraan ay bedeshay caqiidadii dagaalka. Maraykanka ayaa markii hore wax weerarayey. Iiraan waxa ay bilowday markii ugu horreysay inay weerar qaado, waxayna ku bilowday wadanka Urdun oo ay saldhigyo ku burburisay aada u badan iyo agab aad u fara badan. Si cad ayayna u sheegtay in aanan mar dambe loo dulqaadan doonin Maraykanka in uu wadamada Bariga Dhexe isku diyaariyo oo uu qorshayaal uu u maleegayo waddanka Iiraan uu kusoo alifo, meel kasta oo uu hawshaasi ku wado in loogu tegayo. Waxaana cad inaan barnaamij gaara ka samaynay oo idaacadaha soo socda soo geli doona. Laakiin hadda guuldarrada waxaa ayadana si dadban u sheegaya taliyahan ciidamada Yurub madaxda u ah oo leh: annagu Israa'iil ma difaaci karno, agabkii aan wax ku difaaci lahayn inta hartay labada dhinac kuma difaaci karo, waddankeena inaan difaacna ayay noqonaysaa. Tan kale oo ayadana aanan meesha ka maqnayn waxa weeye, Israa'iil, sida hadalka loo dhigayo, garabkii ay ku tiirsanayd, ay gardarrada ay ku daaqaysay u suuro gelinayay ayaa asaga la tifay. Waxaana muuqata inay ayada nafteeda hadda magan u tahay, saaxiib badanna aynu lahayn. Maraykankii ugu dambeeyana isagoo careef leh hadda ay cid walba sheegayso in xaalku uu ku xun yahay.
Waa gartay. Khubarada markay leedahay Maraykanku wuxuu awood u waayey inuu meesha ka saaro khatarta Iiraan ee marinka Hormuus, maxay ula jeedaan? Inoo faahfaahay dhankaas.
Wolfgang Bustey oo arrimaha siyaasadda amniga iyo difaaca lafagura ayaa waxa uu sheegayaa in aysan jirin tabna ama qaabna ama farsamana ay dowladda Maraykanku awood ugu leedahay inay soo afjarto awoodda ay Iiraan kula wareegtay marinka Hormuus iyo waqooyiga badda Carabiya. Waxa Maraykanku uu samayn karo ayaa ah inuu xadido weerarada, siduu hadalku u dhigayo, isagoo duqeynaya bartilmaameedyo waddanka Iiraan ku yaala oo maraakiibtiisa ah. Waxaan aragnaa waxa weeye, buu leeyahay, in Maraykanku uu isticmaalayo xirfadii ay Iiraan isticmaalayso, ku dhufoo ka dhaqaaqa. Laakiin siduu hadalku u dhigayaa waxay tahay qabow iyo kuleyl. Waxaana muuqata Iiraan in ay weerarayso maraakiibta gobolka, Maraykankuna isku dayayo inuu arrintaasi ka jawaabo hadda. Laakiin haddii Maraykanku uu weerar qaado, sida fariimaha Iiraan kasoo baxaya muujinaya, ayadaa dagaalka ballaarinaysa.
Waa gartay. Waaya, xaggan Qaza haddaynu eegno, warar baa isoo taraya. Xamaas waxay ku adkaysanaysaa xabad joojinta marka laga gudbo in ciidanka Israa'iil markay ka baxaan marinka Qaza oo keliya laga hadli karo hubka dhigista. Laakiin arrintan iyo qorshahan madaxweynaha Maraykanka uu soo bandhigay iyo hindisahan leeyahay hubka laga dhigayaa iska cabinta Falastiiniyiinta, maxay khubaradu ka sheegaysaa?
Waxa weeye, indhaha caalamka ayaa guuldarrada Maraykanka la rabaa in lagu jeediyo. Waxa weeye, warbaahinta aad arkaysid mararka qaarkood markuu xaalku xun yahay jiha cusub ayaa loo jeediyaa. Xamaas ood og tahay in laga aamusay, Israa'iil marnaba aynan xushmeyneynin xabad joojintii, ayaa hadda waxaa la qorayaa in Maraykanka uu soo saaray madaxweyne Trump khariidad cusub oo la xiriirta sidii marinka Gaza wax looga qaban lahaa. Madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay qariidad cusub oo Gaza la xiriirta inta aan la gaarin doorashada qadka dhexe ee November ee la qabanayo wadanka Maraykanka. Wuxuuna u arkaa madaxweynaha Maraykanka in hadda dadka taageersan ee 32% yihiin. U malayn maayo, buu leeyahay ninka ka hadlaya arrintani, inay su-aali ka taagan tahay Donald Trump in hadalkii lagu yaqaano ee kulkululaa inay hadda meesha ka muuqdaan. Wuxuuna isku dayayaa in uu xaaladii siyaasadeed wax ka bedelo. Maxamed Imraasi oo lafagura arrimaha Bariga Dhexe, waxaa muuqata, buu leeyahay, inay waxyeelo weyn siyaasaddii arrimaha dibadda iyo ajendayaashii dowladda Maraykanka ee madaxweyne Trump inay ku timid. Rajo weynna uu ka qabo xisbiga Jamhuuriga in doorashada soo socota uu dadaal muujiyo. Waxaana muuqata Netanyahu oo asaga laftirkiisa ku dhex jira baa laleeyahay xaalad aad u adag ayaa sidoo kale laleeyahay waxaa muuqata inuu daacad u yahay dowladda Maraykanka iyo xisbiga Jamhuuriga ee waddanka maamula. Doodahan hadda khilaafka laisku haystay arrinta marinka Ghazana, Israa'iil hadda waxaa muuqata in laga rabo inay marinka Gaza ka guurto. Elmasri siduu hadalku dhigayo, Israa'iil ayaa hadda waxaad moodaa in ay raadinayso xulufo cusub inay gobolka Bariga Dhexe ka hesho Hindiya iyo meelo kale. Netanyahu ayaa hadda waxa uu bilaabay olole laftirkiisa uu doorasho ku gelayo Oktoobar 27-keeda. Marka waxaanu dhan la isku soo xorxooriyo Israa'iil iyo Maraykanka, waxaa muuqata in hadda marka Gaza la fiirinayo inuu xaal kusoo xumaanayo.
Waa gartay. Maxaa loola jeedaa Israa'iil dhul bay ku dhuminaysaa arrintan? Dabcan Netanyahu wuxuu ku adkaysanaya inay qorsheynayaan 70% inay qabsadaan Marinka Gaza, laakiin heshiiskan hadda lagu gaaray Qaahira toddobaadkii hore wuxuu dhigayaa ciidanka Israa'iil inay ka baxaan Marinka Gaza, dib u dhis lagu sameeyo, ciidamo caalamiga la geeyo, 5,000 oo ciidamo Falastiiniyiin ah oo booliisa lagu wareejiyey amniga. Xamaasna waxay ku xirtay sharuudda, sida uu sheegay Qaazi Xamaad, Israa'iil meesha inay ka baxda marka hore horta.
Waxaa muuqata sheekadan hadda ka soo baxaysa marinka Gaza, sida Mark Reffel oo hadalku dhigayo, oo ah nin la taliya amniga qaranka ku-xigeen u ahaan jiray waddanka Maraykanka, in wadiiqadan cusub ama qorshahan cusub ee Gaza lagu baaqayo in Xamaas hubka laga dhigo, Israa'iilna ay ka gurto marinka Gaza, ay tahay arrin cusub oo cadaadis lagu saarayo Israa'iil. Waa siduu hadalku dhigayo. Israa'iil waa ku wanaagsantaha, buu yidhi, inay hadasho, laakiin caqabadaha fooda ku haya wax badan kama dhihi karto waxaa la xiriira xagga amniga, xalna ma hayso. Waxaa muuqata in hadda xal rasmiya la gaaray oo muddada dheer sida xal arrintan loo xalin lahaa, nabadna lagu keeni lahaa, aynan wax caqliga ka haysan. Waddadan cusub ayaa Xamaas waxa uu siinayaa waktigii kama dambaysta ay dalbanayeen in Israa'iil ay ciidankeeda kala baxdo meesha, isla markaasna cadaadis diblomaasiyeed oo Maraykanka saaro iyo mid military si ay waajibaad ka saaraan Israa'iil u gudato. Israa'iil saaxiibo ma laha, caalamka oo dhanna go'doon ayay ka tahay. Maraykankina hadda waxaad moodaa in uu kasoo horjeestay sida hadalka loo dhigayo.
Waa gartay. Waa yahay. Haddii hadda, Maxamed, arrintu halkaasi marayso oo ay dhacdo Iiraan shuruudaheeda in la aqbalo, ma dhici kartaa inay kusoo darto Gaza Israa'iil inay iskaga baxda gebi ahaanba, oo xabajoojin iyo hubka dhigisi aan la gelinba, oo shuruudaha sida ay ugu dartay qodobka koowaad qodobadii 14-ka ka midka ahaa inay kusoo darsato Gaza, ma laga yaabaa?
Waxyaabo ka waaweyn ayaa jira Gaza hadda. Gaza naf ayuu ka dhiganayaa Maraykanka iyo Israa'iil ay ka dhiganayaan. Waxyaabaha soo socda waxaa ka mid ah Iiraan iyo Ciraaq in ay si toosa u wada shaqeeyaan oo awood weyn ay soo baxdo. Xuutiyiintana waad og tahay hawsha ay bilaabeen. Saaxiibadii Maraykanka ee gacankana, Iiraan waxay wadaa ololo ay wada hadal kula furayso oo ay leedahay Maraykanka gobolkan ma joogayo, Gobolkan waa ka tirsan tihiin, muddo dheerna waa ka tirsanaadeen, sidaa u shaqayn jirteen iyo qaabka u fikri jirteen waa dhammaaday. Cadowgii la sheegi jiray Israa'iil ahaa, cadowgii la sheegi jiray Iiraan ahaa ee Maraykanku idinku xoojin jiray, Maraykankii waa guul daraystay waana dabayshaday. Mustaqbalka hadda in aniga heshiis layla galo Iiraan ah ayuu ku xiran yahay wadamada gacanka. Cumaan heshiis gaar ayay la gelaysaa, wadamada gacanka oo kalena heshiisya gaar ayay la gelaysaa. Intaa marka la yidhaahdo oo arrimaha waaweyn ah oo isbeddelka sameynaya, waxaa ku haray oo ayadana cabsi weyn laga qabaa Iiraan Ciraaq dhexdeeda ayaa waxaa ka socda xukuumaddii uu hogaamiyaha ka ahaa ra-iisul wasaarihii la kulmay madaxweyne Trump ayaa culays badan ku yimid, oo waxaad moodaa in jagadiisa la isku haysto oo meelaha qaar ay ku tilmaamayaan in isbeddel weyn uu waddanka Ciraaq ka imaanayo. Isbeddelkaasi waxaa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho Suuriya oo uu xoojiyo gacanta mucaaradka Suuriya kasoo horjeeda. Waddanka Urdun ayada laftirkeeda saameyn weyn ayay dhaqdhaqaaqaasi ku yeelanaya. Maraykanka awooddii uu gobolka Bariga Dhexe ku lahaa waxaad moodaa inay sii nuxuusayso. Heshiiskan hadda lagu gaaray Masar lagu gaaray waa madax ciid kicisasho weeye, cid u naxariisanaysa sida khabiirada hadalka u dhigayaan Xamaas iyo Falastiiniyiinta ma jirto. Daanta Galbeed ayuu ka wadaa isballaarin Israa'iil ka wadaa, waxaana muuqata hadda in xaalka uu soo xumaanayo, isbedeshay qaababkii loo maareynayey marinka Hormuus iyo Maraykanka wixii uu ku taamayey iyo wixii uu waday, si cadna loo sheegayo inuuna Maraykanku awood buuxda ku lahayn deegaankaasi. Iiraanna ay hadda tilaabo dheerayn samaynayso oo ay rabto Maraykanka markana inay muquuniso. Waxyaabaha kale oo ayadana ayaan darro ku noqotay Maraykanka waxa weeye saaxiibadii uu filayey in ay wax la jiijiidaan ee Yurub oo shirarkii la filayey dhinacyo badan ayaa wax ka soo noqdeen. Wejiga xiga ee siyaasad juqrafiyaadka caalamka isbeddel weyn ayaa ku socda ayay khabiiradu isku raacsan yihiin, weliba kuwa lafgura arrimaha Maraykanka. Waxaana si buuxda loo leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil xiriirkii ka dhexayn jiray ee soo jireenka ahaa wakhtigiisii wuu soo dhammaanayaa. Dhallinyaradii oo dhan oo codayn doonta raalli kama aha Maraykanku inuu kharash iyo hub iyo siiyo Israa'iil oo loo arko in ay tahay sida hadalka loo dhigay dowlad faraha laga qaada.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Intaana ka bixin daawadayaal, aynu eegno war dhanka Colombia ka soo baxaya. Ugu yaraan 11 qof ayaa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen kadib markii qarax weyn oo baabuur oo ka dhacay magaalo ku taal xadka waddankaasi oo la wadaago Venezuela. Tani waxay ku soo aadaysaa 6 maalmood ka hor caleemasaarka madaxweyne Espriella oo isagu ah dhanka midigta kana guuleystay madaxweynihii hore Gustavo Petro oo dhanka bidixi ahaa, islamarkaasna aad u taageeri jiray dadka Falastiiniyiinta. Hogaamiyahan cusub wuxuu aad u taageeraa dhanka Israa'iil. Wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.